أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Dr. Ibrahim Nunow oo weli wada, muxuu ahaa, ECG gii interpretationadiisii. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, QRS complex ayaan ka hadli doonaa, waxa ay ka tarjunto, meelaha laga fiiriyo, ciladaha iman kara QRS complex. Saas daraaddeed marka, bal QRS complex maxay ka hadashaa? QRS complex wax kale kama hadasho, waxay ka hadashaa oo keliya ventricular depolarization. Kama tarjunto ventricular contraction, laakiin waxay ka tarjuntaa oo keliya ventricular depolarization. Waa inta uu conductionka ku faafayo ventriclada ee uu intaan la samaynin ka hor contractionka. Saas daraaddeed marka QRS complex, sidaad la socotaan, markii aan rabno inaan ka hadlayno waxyaabaha badan ee aan ka heli karno macluumaadka iyada ku saabsan muxuu yahay? Waxaan ka heli karnaa axiska. Tusaale ahaan, markaan rabno inaan axis cabirno, badanaa waxyaabaha aan ku dhis aan macnaha muxuu ahaa kii aan wax ka fiirinayno waa QRS complexka. Saas daraaddeed marka teebaa positive noqotay, teebaa negative noqotay. Saas daraaddeed marka QRS complex waa lagama maarmaan markaan rabno inaan ogaano axiska. Sidoo kale QRS complex waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay in ay noo sheegto annaga directionka uu conductionka u socdo. Conductionka meeshuu u socdo waxaa lagu yaqaanaa in ay positive noqoto oo ay R-tu ka weynaato S-ta. Meesha conductionka uu ka socdo ee uu away ka yahayna inay S-tu deep ahaato, R-tu yaraato. Saas daraaddeed marka conductionka directionka uu u socdo ama leadka uu ku wajahan yahay, electrical activityda uu ku macnaha conductionka uu ku wajahan yahay, waxaa iyadana noo sheegi kartaa QRS complex. Sidoo kale waxay QRS complex noo sheegi kartaa pacemakerka garaaca wadnaha sameeyey meesha laga helo. Tusaale ahaan, haddii pacemakerka laga helo atriumka areadiisa, ama pacemakerka garaaca wadnahaga sameeyey hadduu yahay SA nodeka, ama atrial pacemaker hadduu yahay, ama AV pacemaker hadduu yahay, dhammaantood waxaa lagu yaqaanaa inay sameeyaan narrow QRS complex ama QRS complex cariiri ah oo ka yar, yani from left to right keeda ka yar 0.12 second ama 0.12 second ama 120 millisecond. Haddii laakiin ay QRS complexka, matalan haddii pacemakerka laga helo ventriclada xaggiisa, saas daraaddeed marka pacemakerka garaaca wadnahaga sameeyey uu degan yahay ventricleka, waxaan arki doonaa in QRS complexka ay noqon doonto mid ka ballaaran 0.12 second ama 120 millisecond ama saddex small square mid ka ballaaran bay noqon doontaa. Taasi marka waxay noo tilmaamaysaa marka in pacemakerka uu degan yahay, maaragtay, muxuu ah, ventriculada. Saas daraaddeed marka QRS complex waxay naga caawin kartaa xitaa inay ugu yaraan macluumaad naga siiso pacemakerka meesha laga helo ee garaaca wadnaha sameeya. Sidoo kale QRS complex waxay naga caawin kartaa heart rateska. Marka aan ka soo hadlayay heart rateska, waxaad badanaa isticmaashaa R to R baad isticmaashaa. R-tuna waxay ka tirsan tahay QRS complex bay ka tirsan tahay. Saas daraaddeed marka si QRS complexku waa lagama maarmaan xitaa marka la isticmaalayo heart rateska. Sidaas daraaddeed marka qaababkeebay iyadu u samaysan tahay? Marka mar allaale markaan rabo QRS complex inaan fiiriyo, waa inaan marka ugu horeeya fiiriyo locationka laga helayo, waa inaan fiiriyaa amplitude-ka ama dherarka loo ogol yahay in ay gaarto, waa inaan fiiriyaa timeka ay ku qaadato QRS complexka ama depolarization of the ventricleska timeka u qaato, waa inaan fiiriyaa configurationka ama shapeabka ay yeelato waa inaan fiiriyaa, waana inaan fiiriyaa macnaha muxuu ah kii deflectionkeeda inaan fiiriyo. Iyada laftirkeeda waa lagama maarmaan intaas. Saas daraaddeed marka QRS complexku position ahaan ama location ahaan waxay degan tahay PR intervalka kabacdi bay degan tahay. Saas daraaddeed marka mar allaale iyo markaad aragtid P wave, then waxaad arkaysaa marka QRS complex. Saas daraaddeed marka PR interval bay ka dambaysaa QRS complexku. Taas waa maxay? Waa locationka saxda laga helo waa iyada. Midda kalena waa maxay? Shuruudda laga rabo waa maxay? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo P waveta ayay ka dambaysaa. Saas daraaddeed marka iyadu marka waxay u kala baxdaa marka dhowr nooc bay u kala baxdaa. Kow, Q-da oo ah first negative deflectionka R-ta ka hor, halka R-ta ay tahay first positive deflection of the QRS complex, halka S-tuna ay tahay First negative deflection oo QRS complexka ay leedahay kadib R waveta. Saa daraaddeed marka R wavetu mar walba waa dhextaalki waaye, dhextaalki. Saas daraaddeed haddii marka aan aragno Q wave, Q wave, Q wave waa maxay? Waa qaybta ugu horeysa negative noqota QRS complexka. R wave waa maxay? Waa qaybta ugu horeysa ee noqota positive ee QRS complexka. S-tana waa qaybta ugu horeysa ee negative noqota kadib muxuu ahaa kii R wave. Laakiin mararka qaarkood waxaan la kulmi karnaa qaabkaas baan la kulmi karnaa oo ah inaan la kulanno dhammaan inay tahay negative. Taasi marka waa maxay? Waxaan ku tilmaami karnaa arrintan could be Q and could be S, waayo maadaama aanan haysanin R wave, waxa waaye ma garan karna marka midda tan waxa ay tahay, waayo R-ta ayaa noo xadidaysay markii hore oo dhehaysay R-ta wixii ka horeeya oo negative noqdo waa Q wave, R-ta wixii ka dambeeya ee negative noqdona waxa waaye waa S wave. Saa daraaddeed haddii R meesha ka baxdo, that means waxa soo haraa waxay noqon karaan Q wave ama waxay noqon karaan S wave. Saas daraaddeed timeka laga rabo, durationka laga rabo waa intee? Durationka laga rabo waxa waaye waa inay u dhexaysaa 0.06 second ilaa iyo 0.12. Macnaheedu muxuu yahay? Marka la samaynayo QRS complex, intaa laga bilaabaa ilaa iyo laga gaara intaas, intaas baa waxaa loo baahan yahay marka inuu timeka u dhexeeyo ilaa intaas, walow timeka ay mar walba ku xiran tahay ageka, sida aan ka dareemi doono qaybaha dambe. Haddaba marka QRS complexku marka waxay u samaysan tahay qaabkaas. Horaan waxaan usoo sheegnay QRS complexku waa sida, maaragtay, muxuu ahaa graafka nooca noo cadaynayo. Haddii xariijin dhinac positive ka tahay, dhinacna negative ka tahay, wax allaala wixii xariijintaas aada positive bay noqonaysaa. Saas daraaddeed macnaheedu waa maxay? Haddii conduction uu aado lead dhinaciisa, leadkaasi wuxuu noqdaa predominantly positive buu noqdaa. Haddii uu leadka uu ka tagaayo ee uu away ka noqdana, predominantly wuxuu noqdaa negative ama S wave ayuu noqdaa. Saas daraaddeed marka haddii dhinaca positiveka la aado, waxaa noo soo baxdaa R wave ayaa noo soo baxda. Meeshii ma aragno waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, S wave ma aragno, mana aragno Q wave. Haddii laakiin uu dhinaca negative aado ama negative uu noqdo kale, dhammaan waxaan arkayno waxa waaye wada negative. That means waxay noqon kartaa could be Q, could be S, intaba way noqon kartaa, laakiin halka ay tani ka ahayd R. Waxaa kuu soo haray marka haddii ay perpendicular aado, perpendicular uu ku noqdo, muxuu ahaa kii, haddii conductionka uu maro perpendicular to, muxuu ahaa kii, lead buu perpendicular ahaan u maray. That's why marka wuxuu noqonayaa half positive iyo half negative buu noqonayaa. Waa nooca loo yaqaano transitionka loo yaqaano. Haddii laakiin ay u dhawaato dhinaca positiveka, waxaa badanaya positiveka, waxaa yaraanaya negativeka. Dhinaca kale haddii dhinaca ay aado, muxuu ahaa kii, negativeka, laakiin aysan toos u aadin, positiveka ayaa yaraanaya, negativeka ayaa badanaya. Saas daraaddeed marka qaababkaas waa qaababka QRS complex ay noogu sheegi karto dhinaca uu conductionka u socdo. Tani waxay u tusaysaa marka conductionkan inuu yahay toward. Tani waxay u tusaysaa conductionkan inuu yahay away. Kan wuxuu tusaysaa marka right angle inuu ka fiirinayo, kuwana ay yihiin kuwa, maaragtay, positive iyo negative ay ku badan yihiin. Saas daraaddeed marka laga hadlayo QRS complex, waxaan u kala saari karnaa sidii hore chest leadska kuwa ay leeyihiin iyo kuwa limb leads ay leeyihiin. Kuwa ugu muhiimsan waa kuwa ay leeyihiin chest leadska. Saas ogsoonow, marka laga bilaabayo V1 ee aan u socdo dhinaca V6-ka, marba marka ka dambaysa R-ta waxaa ku dhacaya increase, oo macnaheedu waa maxay? Way sii dherer, way sii kordhaysaa. Saas daraaddeed marka V1 ayadaa iskale R-ta ugu yar, laakiin V6 ayaa waxa leh R-ta ugu dheer. Saas daraaddeed waa maxay? Marka laga tago dhinacan ee loo socdo dhinacan, R-tu mar walba way sii weynaataa. Bilcakis waxaa ah S-ta. S-ta marka la marayo V1 ee loo socdo V6-ka, marba marka ka dambaysa way sii yaraataa, way sii gaabataa. Taas marka waxay ku tusaysaa marka in S-ta ugu dhiibsan laga helayo V1 ay tahay, S la'aanna dhinaca ay tahay V6. Saas daraaddeed marka maxay noo tilmaamaysaa? Marka leadsyada V1-ka iyo V2-ga R-tooda way ka yar tahay S-ta. That means S-tooda ayaa weyn. That means waxay yihiin more negative than positive. V3 iyo V4 ku badanaa waxa waaye transition baa loo yaqaanaa. Macnaheedu waa maxay? Qaybtooda positive-ka ah iyo qaybtooda negative-ka waa isku dheer, oo ah waa maxay? R-tooda waxay la mid tahay qiyaastii.